Dheelada ayaa bilaabanaysa, caadi ma ahan. Daawadayaal, casuumaadda waxaa noo sameeya musharaxa ugu shacbiyada badan leh ee Boosaaso, u hiile Boosaaso, Cabdifitaax Gaciite, ahna maayarka soo socdo. Maanta casuumaad ayuu noo sameeyey. Reer Boosaaso, kabtiina ma noo gasho, musharaxeena waa u taaganahay. Waa in loo istaagaa. Boosaaso waxay haysataa musharax firfircoon, musharax dadkiisa u taagan.
Waa mahadsantahay Catooshare. Gacmaheena way taagan yihiin, gacmaheena waxay yihiin u hiili, halkudhigeena waa u hiili Boosaaso. Ujeedka waxaa waaye walaalkeena waa musharaxa.
Weliba 25-ka bisha shanaad.
Runtii ciidda waxaan ku ciidi doonaa magaalada Boosaaso hadduu Alla yidhaahdo. Walaalkeena halkudhigiisa uu yahay u hiili Boosaaso. Dhallinyarada reer Boosaaso nasiib ayaa leedihiin, fursad ayaa haysataan, u hiili Boosaaso. Runtii walaalkeena Cabdifatax Gacayte Si fiican.
saa Nairobi u imaaday. Musharax Cabdifitaax oo kale weligay ma arkin.
Si fiican.
Casuumaadda uu noo sameey, musharaxii ugu horeeyey ee reer Boosaaso ah, haddana Puntland ka soo jeedo, Nairobi nagu arkay. Marka wuxuu dhahay casuumaaddaa ku soo dhowaada. Sidoo kale Boosaasada waa soo socnaa, asagaana soo dhoweyn doono dhammaan shacabka reer Boosaaso. Maxaa noo soo hooyata guushii ugu weyneed. Marka u hiili Boosaaso, musharaxa ugu shacbiyada badan leh. Waxaan doonaynaa musharaxan inuu guulaysto, maayarka cusub ee soo socda 25-ka bisha shanaad.
Insha Allahu tacaala, u hiili Boosaaso. Walaalka intuu runtii asagoo shacbiyadda heerkaas leh oo dhallinyarada dhan ay taageersan yihiin, mana isla weyno. Runtii waqtigan ayuu nala qaadanaya. Ujeedaan waa waxa annaga nagu dhiirigeliyey. Daawadayaasha u sheegeena wixii aan annaga ku qanacnay, idinkana waa ku qanacdeen, sababtoo annaga dhallinyarada ka imaanay, bulshada ka imaanay. Nin isla weyn yuusan wax kuu noqon. Hiila haddaad doonaysid, dhallinyarooy reer Boosaasaan la hadlayaa, dhallinyarooy reer Boosaa idinla hadlayaa. Halku dhigeenna walaalkeena u wato waa u hiili Boosaaso, maayarka soo socda insha Allah magaalada Boosaaso. Isagoo shacbiyadda heerkaas leh, haddana ururka uu ku jiro weli lama shaacin, waa la shaacin doonaa. Ururka uu ka tirsan yahay waa la shaacin doonaa. Dhallinyaro, diyaar garooba casuumaadan qiimaha badan, qaayaha badan. Waxaa noo sameeyey walaalkeena, waxaan ku qanacnay hoggaankiisa, waxaan na qanciyey liidharnimadiisa. Liidharka qofka hogaamiyaha ah waxaa ku qanca qofka hogaamiyaha yaqaano. Waxaan nahay anagoo ah dhalinyarada hogaamisa dhalinyarada Soomaaliyeed, hogaamiyaashii dhalinyarada, maadaama oo dhalinyarada aan madadaalino.
Weliba Wuxuu noo sheegay Boosaaso in nagula baahan yahay, uu nagu soo dhaweyn doono, uuna yahay musharax furfuran, musharax dadkiisa dhexgalaayo.
Maasha Allah.
Qadadaa maanta uu noo sameeyey reer Boosaaso waxaa leenahay aad iyo aad. Haween dhexdaasaa qof maano uu igeliyey.
Si fiican.
Marka musharaxeena
Si fiican. Dhiiqadii mara dhiiqa yaraa nala geliyey. Reer Snapchat waa isku ogtahay saa u joogta, mara barbar baa dhiiqa lagu gelinaa. Marka dhiiqadii yareed ee nala geliyey waxaa waaye waa laga dhaqay. Maayarka soo socda ee magaalada Boosaaso, reer Boosaaso, dhalinyarooy,
ciidada waa
dhalinyarooy, fursada haysataan. Hogaamiyihiina la joognaa, hogaamiyihiina na casuumay, hoggaankiisa annagaa ku qanacnay. Cad rageedaan idin soo qaadnay, meeshaan cad baa saaran, cad.
Weliba Boosaaso haddaa imaad, hadda dhaylalay maraysaa.
Cad rageedaa idin soo qaadnay.
Boosaaso haddaa imaadid, adiga ayaa neefka gacantaada ku qaladayo.
Ku soo dhawow mudane.
Mahadsantihiin. Waxa weeye waxaa inala jooga maanta fanaankii ummadda Soomaaliyeed, badbaadiyihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, Korneyl Catoosh, fanaanka caanka ah. Hees waalan buu reer Boosaaso u soo wadaa, ciidkana waa inala joogaa. Meel kale ha ka raadinina, Hotel Gacayti buu ku soo degi doonaa, waana inoo iman doonaa hadduu Alla idmo. Xasan Toobna waa la socdaa, kaameramaankuna waa Guduudow. Waa saddexda ninoo ugu shidan oo baraha bulshada haysta. Waxaanu leenahay Puntland oo dhan baa idiin baahan.
Boosaaso anaga
Waxa weeye Boosaaso keliya maahan, doorashooyinka ka soo qaybgalaysaan, dalka iyo dadka baranaysaan. Waxa weeye Catoosh haddee muddaa la bacbacsaday, ummaddu bacbacsatay, waxaan u malaynayaa gabar reer Boosaasood baa u soo horeysaa. Marka.
Catoosh, noo soo dhowow.
Diyaaro.
Magaalada adaa leh.
Sax.
Muwaadin baa tahay.
Sax.
Maraykanka eraboorkiisa markaa soo gasho waxa ku qoran lagaama leh ee waa lagaa soo horreeyey. Boosaaso markaa ka soo degto lagaama leh ee waa lagaa horreeyey. Dhayla waa joojinaysaa, kalluun baa cunaysaa, kalluun. Boosaasow waynoo imanayaan Catoosh iyo ninka la yidhaahdo Xasan Toob iyo kaameramaanka gududow ah isu diyaariya.
Xasan Toob.
Weliba waxaan rajaynayaa Ramadaanka gudihiisa inay soo baxaan oo ku soomaan inta dambe. Catoosh, haddee qabow badan baa seexatay, kulayl badan ku soo dhawow Boosaaso.
Waa u baahanayo.
Waa mahadsantihiin.
Maayarka aad u mahadsan.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee Al Azhar Shariif wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo weliba kuwa dibadda ka soo celinaya carruurtooda uu ugu bishaaraynayaa inay bilaabeen qaadashada arday cusub, kuwa oo Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka la bari doono. Machadkan ayaa toos ugu xihan jaamacadda ugu faca weyn Islaamka ee Al Azhar Shariif. Inta ardaydu ay baranayaan Qur-aanka Kariimka ah, kama habsaami doonaan waxbarashadii maadiga ah. Xarunta machadka Al Azhar waxay ku taallaa dabaqa afraad ee Masjidka Sunna oo ku yaalla waddada Kabtan Mugaay, agagaarka isbitaalka Marie Stopes ee xaafadda Islii.